Qarankaynu badbaadinaynaa, inagaa nafaheyna badbaadinayna, dadkeena badbaadinayna, magaalooyinka badbaadinayna. Haddii Muuse inuu soo baxana, masiibooyinka aan soo tiriyey ee aynu arkayno ilaa maalintuu qabsaday ilaa maanta taxan ayuunbaa ina sii haysanaya. Madaxweynuhu isagoo maayarkii u damqaday dadkiisii ayaa markii u hadlay uu yidhi, "Wallaahi ma dharbaxdaanaysa, ma dharbaxdaanaysa." Muxuu la ooyayaa? Waxaynu naqaanay madaxweyne inta 5 sannadood la doorto, war laba warii kordhiya yidhaahdo, oo labadaa marka la doorto iska tagaa, oo tixgeliya kuwa xisbigiisa kula jira ee kale ee wax doonaya, oo yidhahdo, "War hebel baan sharaxayaa oo anigu intayda waan dhamaystay, laakiin maantana 7 dambe ayaanu sharaxanay." De waxaa isweydiina, maxaad qabatay horta? Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardaagayga haweeniyo ragba ka soo qayb galay yeedhitaankaan u yeedhay ee cusbaddan ugu yeedhay. Aad baa u mahadsan tihiin. Ardaaga wadaag waa ardaagii soo saaray ee xildhibaanka iga dhigay ee hadh iyo habeen ii soo jeeday, ee siday noo soo saari lahaayeen aniga iyo ninkii baarlamaanka u sharaxnaaba aadka ugu dadaalay. Waanay la soo baxeen xildhibaanadoodii. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii dadaal fara badan baa samayseen, wanaag fara badan baa samayseen. Wanaaggii aa samayseenna aniga xildhibaanka kale toona manaanaan gudin, mana gudi karayno. Dee inaa raalliu naga ahaataan mooye, waxaanu gudnay ma jirto. Waajibkaygii maanaan gudanin, oo shaqaalo badan oo aanu dee meelo geynin ma jiraan. Degmooyin aanu abuuray oo aanu samaynay ma jiraan. Waa dee magacuunbaa soo saarteen, magacuunbaa kolley magaciina waa jiraa, laakiin xildhibaanadii wixii loo doortay may qabanine, raalli baa ahaanaysan. Kolley xisbi mucaaradana, xisbiya mucaaradana dawana ka soo baxnay, oo xisbiyada mucaaradka kol haddii aanay xukuumad ku tiirsanayn, qofka xildhibaanku haddaan xukuumad ku tiirsanayn, cadaadis baaba iska saaran. Sida xisbiga mucaaradka ba cadaadis ku saaran yahay ayaa xildhibaanadiisana ay cadaadis ku saaran yahay. Waa arkaysaan ninkii maayarka ahaa ee Ina Mooge, Ina Axmed Mooge, ee muddadaa dheer garanaysaa aamusnaa, qaraxii uu qarxay, cidhiidhigii lagu hayay, dhibaatadii lagu hayay, waa kaa isbeddelka had iyo habeen u seexan la inay wax isbeddelaan. Annaguna waa la qabnaayoo inay wax isbeddelaan waddanka ay danta ugu jirtaa. Waxaa weeye waxaynu isbeddelka u rabnaa oo aynu maanta kulankeenu daaran yahay inay wax isbeddelaan. Waxaynu u rabnaa haddii maamul xumaado oo cidaad dooratay ay xumaato, waxaan doorashadan dimuqraadiyadda la yidhaahdo shayga qura laga faa'iiday waxa weeyaan baa la yidhi shayga doorashada la yidhaahdo inta muddo la tijaabiyo qofkii oo la eego, dabeetana hadduu dee wax qabtay oo uu wax ku guulaystay oo ummaddii horumarkooda ka shaqeeyey, in markaa dee loo kordhin karo. Haddii uu dhibaatadooda ka shaqeeyeyna, in fartii lagu saaray kursiga un lagaga dejiyo oo mid kale la tijaabiyo, mid kale la doorto. Maanta xukuumaddeennan jirta ee Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay, 5 sano aynu doorannay. Shantaas sane aynu doorannay wuxuu yidhi laba iigu dara, oo labadii baa loogu daray. Waxaynu naqaanay madaxweyne inta 5 sannadood la doorto, war laba warii kordhiya yidhaahdo, oo labadaa marka la doorto iska tagaa, oo tixgeliya kuwa xisbigiisa kula jira ee kale ee wax doonaya, oo yidhahdo, "War hebel baan sharaxayaa oo anigu intayda waan dhamaystay, laakiin maantana 7 dambe ayaanu sharaxanay." De waxaa isweydiina, maxaad qabatay horta? Madaxweyne Muuse Biixi waxba muu qaban, wax alaale waxuu qabtay ma jirto. Waxaan ka yaro sheekaynayaa 2017 baa la doortay Muuse Biixi, ilaa iminkana waa maynoo madaxweyne. 2017 kii markii la doortay Waxna maamul xumo ay ku yimaadaan, waxna waxay ku yimaadaan nasiib xumo. Waanu nasiib xun yahay, waanu maamul xun yahay. Ayax baa inagu bilaabmay oo dalagii beeraha iyo wax alleelo wixii dalka ka soo baxay oo dhan ku dagaafay oo wixii ummaddu doora beeratay oo dhan gab ka siiyey. Waa nasiib xumada ka mid tahay, isagoo ayaxa mu abuurin, nasiib xumadiisa ka mid tahay. Haddii uu dee qof ducaysan yahoo Ilaahay garanaya, Ilaahay waabu ka duwi lahaa oo waqtigiisa dee ayaxa kumamu sallideen. Waxa kaloo nasiib xumaa 2018 baa ku xigtay, 17kii, 2018kii waxaa dhacay duufaanta Sagal wax la yidhaahdo. Duufaanta Sagal waxay burburisay waxyaabihii dadka xeebaha degani ay ku shaqaysan jireen oo dhan, doomihii yaraa iyo laashashkii iyo magaalooyinkii iyo wixii bay burburisay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ku caydhoobay oo ku dhaqaalo beelay dad aada u badan. Dhaqaalaha ku burburayna waxa uu gaadhayaa $2 bilyan. Waa dad reer Somaliland ay haayeen. Markay burbureen ee ay caydhoobeen, de madaxweynuhu afka gacanta muu saaran, muu odhan war dadkaygiiba burburay caydhoobay, hala caawiyo oo hanala soo gurmado. Halkan ubaa de markii madaxweyne laga dhigay uu iska qoslayo, wuxuu doono uu samaynayay. Waxaa ku xigtay haamaday la yidhaahdo qabow oo waqtiyada qaar soo kacdo oo intay galbeedkaa ku soo kacday xoolihii oo dhan ka dhammaysay. Waa isla 2018kii. Dadkii galbeedka ee xoololeyda ahaa xoolihii way ka wada laysay, way ka wada madhisay, gamtay u joogsatay. Wax alleela wuxuu ka qabtay ma jirta. Dadkii iyagoo saboola ayay tuulooyinka iyo magaalooyinka joogaan. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay marka dadkiisa wax ku dhacaan ama inuu isagu de wax soo saaro, wax soo saar la yimaado oo dadkiisii uu wax u qabto, ama inuu de cidda uu isleeyahay way kugu dhowdahay, waxbay kaa tari karaysaa, u qaylo dirto isaguna. Laakiin cayda wuxuu u yaqaanaa inuu de dadkiisa wax u qabto, ceeb baabu yaqaana baan mulanaya. Waxaa xigtay 2019kii waxaa inagu bilaabmay coronavirus. Coronaviruskaasi waxa uu baabiiyey dhammaan dhaqaalihii dalka o dhan buu baabiiyey, adduunkii o dhan buu kala xidhay, wax caalami u ahaa adduunka o dhan buu kala xidhay. Tuulaba tuulo inay u wareeg weydo ama magaalo magaalo inay u wareeg weydo oo xitaa baabuurtii la wada raacayay laga baqo ayaa dhacday. 3 sano ayaa coronaviruska aynu ku jirnay. Dad badan waa ku dhinteen, dad badan way ku dhaqaalo beeleen, dad badan way ku hanti beeleen oo ganacsi badan wuu ku kacay. Muddada intaa leeg wax naxdina muu yeelan madaxweynuhu oo dadkiisan marna duufaanku ku dhacayo, marna ayuxu ku kacayo, marna xanuunadu ku kacayaan. Qofku inuu ka naxaabaa loo baahan yahay, inuu jiir dabqado yeesho ayaa loo baahan yahay. Coronavirusku ilaa 21kii ayuu ina haystay, 3 sano ayuu isaga dabqaaday. Mar qura isagoo le war halkaasaa wax ka dhaceen, waxaasoo halkaasaa dhibaata naga haysataa, hana laga caawiyo, maynaan arag. Waxaa iyaduna ku xigtay 2022. 2022 waa waktigii suuqii weynaaye ee Somaliland ba ugu weynaaye Waaheen oo gubtay. 2 bilyan oo dhaqaalo ayaa ku burburay oo hanti iyo dhaqaalihii la haystay isugu jira. Anigu maalintaa waxaan joogay Nairobi. Markaa dabkaasi nagu kacay ee uu suuqii Waaheen gubtay, Nairobi baan joogay. Maayarku aad buu u qiiroodayoo waabuu ilmiyeyba, u ooyey. Waa kii dadaalayay ee sidii loo damin lahaa dabka ka shaqaynayey. Madaxweynuhu isagoo maayarkii u damqaday dadkiisii ayaa markii u hadlay uu yidhi wallaahi ma dharbaaxdaa, ma dharbaaxdaa. Muxuu la ooyayaa? Ma dharbaaxdaa ilaa imika waa waxyaabaha la yaabka leh. Waa nin dadkiisii u damqado ilmeeyey, xaggabay dharbaaxa ka qabataa? Wallahi ma dharbaaxdaa baan is inanka ayuu ku leeyahay. Waa halku ka nixilaa. Maalintaa waxaan idhi anigu waan soo hadlo, waxaan idhi maayarka waan la soo hadlo, waxaan ku idhi dhibaatadaa inagu dhacday waa dhibaato lixaad leh, waxaanay u eg tahay suuqa in la gubay.
Maayer, waxaan idinka codsanayaa inaan la taaban suuqa, in baadhayaal caalamiya la dalbado oo khibrad dad magaraysa, dad meelaha wax gubtaan magaraysa aada u yaqaana, raadkeedii in la raaco, in bal waxa horta ina gubay aynu garanno oo aan markiiba la odhanin cagafyo ha la geliyo ayaa loo baahan yahay, ha la joojiyo, wax kale ha la joojiyo. War waa layna gubay, cidda ina gubtay aynu ogaano. Nasiib xumo, madaxweyne wuxuu ha la geliyo cagafyo meesha, markiiba guddi buu sameeyey, ma garanaysaa? Cagafyadu baa dee lagu boobay. Ilaa maanta wixii ina gubay garan mayno, ilaa maanta wixii ina gubay garan mayno. Qofkuna haddii aanu garan dhibaatada ku dhacday meesha kaga timi, in berrina uu gubto oo berri ku dhaco ayuunbaa laga yaabaa, oo khasaarahaasi khasaare ku soo noqda inuu noqdaa laga yaabaa. Inaynu fahanno oo aynu garanno wixii ina gubay ayaa laga maarmaan ahayd. Anigu waxaan isleeyahay arrin siyaasadeed baa laidiin gubay, arrin siyaasadeed ayaa u gubateen oo dalkii magaaladii loo gubay ayaan aaminsanay. Bahashu meel kastaba way gashay, bahasha siyaasadda la meel kastaba way gashay. Maanta waxaynu arkaynaa iyadoo beelihii la shuqashuqaynayo, laba beelood kastaba in afka laisu geliyo islaayaan la doonayo oo dowladdeena ay doonayso. Laakiin dadkii baa wax fahmayoo madax dhaqameedkii, odayaashii iyo dadkii ayaa is wada fahmayo in dowladdeena aanay daacad ahaynoo aanay dadkeediiba aad u danaynayna, dhibaatadiisa ay jeceshahay. Markay arkeen way aad madax dhaqameedka iyo dadka islaamka, Ilaahay baa dee Ilaahay inoo saaray oo meel kastaba dabka diminaya. 2023 ayaa xigtay 2022 suuqii Hargeysa gubtay. 2023 waa maalintii, waa markii uu weeraray gobolkii Sool. Gobolka Sool gobol Somaliland ka mida weeye, dadkiisuna dad reer Somaliland weeye, walaalaheyna. Maalinta gobol inaga mida ama magaalo inaga mida dowladdeena laynayso, in aynu wada kacno oo aynu ka xanaaqno oo aynu kumaanaan dooran baa waajiba. Dadkiisiiba xasuuqay oo madaafiicda u miyi waayey oo uu suu doona.